Gudoomiyaha aqalka sare dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Gelinkii dambe ee maanta ayaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa gaaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare dalka Mudane Abshir Bukhaari iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga Abshir Bukhaari ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ku jiro xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo ah guddoomiyaha xisbiga Ileys iyo xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhaweynta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona halkaas uu kula hadlay xildhibaan waa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare dalka Abshir Bukhaari warbaahinta. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa waxa uu sheegay in ujeedka magaalada Kismaayo u gaareen ay tahay sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa waxa uu sheegay in halkaas uu u tegay sidii kormeer ugu soo sameyn lahaa qeybaha kala duwan ee xarumaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in halkaas inta uu ku sugan yahay kulamo kala duwan uu la qaadan doono xubnaha baarlamaanka Jubbaland.
Ujeeddada aan halkaan u imaanay hadafkeeda waxay ahayd in aan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ujeeddada safarka koowaad waxay ahayd middaas. Ujeeddada labaad oo safarkayga qusaysay waxay ahayd mid ah gudashada waajibka dastuuriga ah ee si guudnana saaran, si gaarana saaran aqalka sare, in aan soo booqdo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnihiisa, isla markaasna aan u kuur galo xaaladda guud ee halkan ka jirta, magaaladan ka jirta, aniga oo rajaynaya inaan arki doonno qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaan leeyahay safarkaasu inuu noqon doonaan rajaynayaa safar guulle. Waxaanan mar labaad aan u mahad celinayaa soo dhoweyntaad noo soo dhoweyseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay soo dhoweyn diiran oo macno leh oo maamuus leh aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa haatan waxaa ku sugan madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona halkaas ugu qeybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana halkaas kusii qulqulayaa mas-uuliyiin kala duwan oo doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka. Ciidamo la wareegay xarumaha maaliyadda Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay ula wareegeen. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la wareegay xarumaha lagu qaado canshuura ayaa ka hadlay sababta keentay inay la wareegaan xarumaha lagu qaado canshuuraha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle iyo waxgaradka magaalada ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in lagu xalliyo ciidamada gadoodsan.
Waxaan nahay booliiska Soomaaliya, sida halkan iigu qoran ood aragtidba ka mid ah. Ma dad xarago iskaga libistay? Dharkan laguma xaragoodo, ummaddaa looga shaqeeyaa, amnigaa lagu sugaa. Waa libisannahay. Maalintii dawladda ay noqonaysay waxay noogu qortay hub waa inaad la imaadiin. Qoryahan aad arkaysid oo calaanin loo wato hantida aynaan ka iibsanin ma aha waxay dawladna siisay. Baalootooyinka waxaan ka gadannay si Ilaahay uu og yahay iyo xaaladdii nin walba siduu wax ku iibsan kara. Cadow hadduuna soo weeraro hantidayna wax ku difaacnaa. Naftayni iyo maalkayna baan keennay. Hal sana maalin walba waxaa nala yidhahdaa bishan markay dhammaata wixiina waad leedihiin. 10 beri baa dhiman, madaxdiisanaan la hadalnay, xagga suulsaar baa idiin dhiman.
Waxaa naga maqan 10 bilood ayaa mushaar la'aan xeeradan ciidanka booliiskana ku sugannahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeena sharafta leh inayna siiso, ay ila gaara noogu soo fiirsa xuquuqdayni si deg dega aan u helno, sida aan u gudano waajibaadka muxuu ahayte na sugaayo oon ugu shaqayno bulshada. Annaga waan awoodi weynay 9 bilood, 10 bilood inaan u shaqayno bulshada dhexdiisa aan dhex noqono. Markaan kabacdi tabartii aa naga dhammaatay, waa fariisano, waa bajarnay.
Dowladdeena sharafta leh waxaan ka sugaynaa inayna soo gaarsiiso xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ku leenahay oo dadkana la mid qaateen.
Waxaan rabaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kiisa laantiisa gobolka Hiiraan ayaan nahay. Muddo waxaan mushaar la'aan nahay 10 bilood ah. Mushaar waxaa ugu dambaysay ciidankan bishii 12aad ee sanadkii 2018 aan soo dhaafay. Intaas ayaan mushaar la'aan ahayn. Ciidanku daruufo uu ku shaqaynayay, hantida uu garabka ku haysto oo cadowga isaga difaacaana mid uu geeliisa iyo arigiisa kala soo baxay waa mid ay dowladu siisay maaha. Intaasna mushaar la'aan ayaan ku shaqaynaynay iyo daruuf jirta awgeed. Intaa waxaa dheer, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma mudaharaado, laakiin waa gadooda.
Annagoo xaquuqdeennii naga maqan tahay 10 bilood aanan helin wax xaquuqa, la rabana in shacabka loo shaqeeyo. Marka waxaan halkan ka sheegayaa 10-kaani bilooda xuquuqdaada oon lahayn oo dowladda ku lahayn inaan laaynahay, ma fahanta? Had iyo jeerna aan heegan u nahay dalka iyo dadka inaan difaacno, ma fahanta? Intaasna aan kula shaqaynayno hubkayna aan annaga xoolahayna kala baxnay, aanan dowladda weli wax huba aanan ka helin, oo waxaan darees ahayn aanan weli dowladda ka helin.
10 bilood ma arkin xaquuqa kama helin dowladda federaalka dhexe, taliyaha booliska, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, cid walba ay qusaysa. Waxaan ka codsanaynaa, daruufo jira awgeed ayaa naga keena gadoodka. 10 bilood ninkii soo adkaysa waaye, waxa hadda ka keena waa qaylo. Kiradii nalo ka bixi, guryihii biilaan ha sheegin, war dhibaato adduunyaa na gashay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta ee qusaysa, siiba khaasatan taliska booliska, inuu soo gaaro gobolka Hiiraan oo arko daruufo ay ku shaqeeyaan askarta taagan gobolkani.
Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle iyo madaxda sare ee maamulka weli kama aysan hadlin gadoodka ay sameeyeen ciidamada, marka laga reebo saraakiil hoose oo ciidamada isku dayayaan inay qanciyaan, hase yeeshee arrintaasi aysan suurtagelin. Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV, Beledweyne.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo maanta dureedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay tuulada lagu magacaabo Daysame oo ku taala duleedka magaalada Jowhar, waxaana sida la sheegay dagaalkan u yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgallo ku saabsan xiritaanka webiga Shabeelle ka waday halkaas. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas uu ahaa mid xoogan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaa waxay ku dareen dagaalka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaas ka hadlay maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Al-Shabaab. Agaasime ku-xigeenka waa agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka dowladda Hirshabelle Maxamed Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dagaal xooggan uu ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, islamarkaana u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Maxamed Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaas lagu diray sarkaal ka tirsanaa dowladda oo lagu magacaabo islamar oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Dhiilow, isagoona tacsi u diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu baahiyay baraha internetka ururka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxay ku sheegteen mas'uuliyadda dagaalkaas, iyagoona sheegay in dagaalka ay ku direen ku dhowaad 7 askari oo ku jira sarkaal lagu magacaabo Cabdi Xasan Dhiiley, islamarkaana halkaas sidoo kale dhaawac lagu gaarsiiyey askar kale. Islamarkaana sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegteen in dagaalka ay kusoo furteen hub. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaada saldhigyada ay leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, iyagoona halkaas ka dhasha khasaaro kala duwan oo soo kala gaara labada dhinac. Waxaana Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Abuukar Dayax ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize oo ay ku tartamayeen shakhsiyaad caan ah oo ay ku jirto gabar Soomaaliya. Inkasta oo weli si rasmi ah aan loogu dhawaaqin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku guulaystay, ayaa haddana waxaa arrintaa lagu daabacay wakaalado caalami ah. Sababta ugu weyn ee guusha Abiy Axmed ayaa la sheegay in ay tahay heshiiskii nabadda ee uu la gaaray Eritrea oo colaadii wakhti dheer kala dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea uu meesha ka saaray.
Abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize ee dunidu ay aqoonsan tahay ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kula tartamayey Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaali ah oo u dooda xuquuqda aadanaha iyo Haajar Shariif oo ah gabar u dhalatay dalka Libiya kana shaqaysa arrimaha bini'aadanimada. Hay-addan caalamiga ah ee laga leeyahay dalka Norway ayaa horay saadaalin ay samaysay ugu sheegtay in ay ku guulaysan karto biladan Ilwaad, inkasta oo aysan ku guulaysanin haddana. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu xusuustaa dadaaladii nabadda ah ee uu ka geystay qaybo ka mid ah Africa, gaar ahaan colaadii muddada dheer soo jiitamaysay ee kala dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya, isagoo ku guulaystay inuu isu furo labada waddan, sidoo kalena uu ka dego magaalada Asmara ee dalka Eritrea, si lamidana uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya uu ku casuumo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki.